Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan wareysto walaala halkan jooga oo maaragtay ka wareysto ama maaragtay waxaan isku soo qaadno arrimo ku saabsan TikToka, maaragtay dhibaatada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Haddaba waxaa dhankayga jooga in la yidhaahdo Cali. Cali, waxaan rabaa inaan weydiiyo. Cali walaal, ma inoo sheegi kartaa TikToka maaragtay dhibaatada uu leeyahay iyo faa'iidada uu leeyahay? Maxaase adiga ka aaminsan tahay?
Doctor Safina, moobeelka marka hore qaali waay.
Dheerey.
Qaaliya lagu soo gadaa.
Waa garta.
Cunugii haddii loo soo gadan, horey duurka u galaa, waa garataa maleyna. Aawa khasaarada uu leeyahay, cunugii waalidkiisuu kala goynaa midka hore, midka koowaad. Midka labaadna uu leeyahay faa'iidada uu leeyahay, wax walba uu kuu soo dhaweynaa, ya wax walba yuu kuu soo dhaweynaa. Midka khasaarada uu leeyahay, cunugii waalidkiiya ku kala go-ayaan. Cunugii caawa 6 saac ama 7 saac u socdaa, uu leeyahay hebel baa moobeelka soo fiirsanay, saaxiibkii baan la socday, kaas baan la socday, waa kaas, kaas waaye, kaas waaye. Gabadhii meeshii ay wax ka qaban lahayd ama raashin ay ka karin lahayd ama guriga ka hagaajin lahayd, ay ku mashquulsan tahay moobeelkii. Gabartii waxaan arki jiray inay wax barato oo guri qabato, guri hagaajiso, guri dhaqdo. Yaa hadda gabadhii maanta haddii aad dhahday, "Kaale wax ii kare," gabadhii "Waaye, TikTok baan ku jiraaye, TikTok baan ku jiraaye," leedahay. Yaa gabadhaas marka saasay ku weynaanaysaa, howl may qabanaysaa marka? Yaa Reer ma ku dhaqaysaa?
Maya. Maya.
Taasay leedahay. Marka faa'iido iyo khasaaro waxay leedahay adiga ka keen, doctores, adaa kaa rabaay.
Anigu waxaan isleeyahay, Caliow, hal meeloo yar oo haddaan ka fiiriyo, waxaan isleeyahay faa'iidada uu leeyahay wax kasta waa ka shifmeen. Awal horeeto waxaanoo dhan waa jireen, dhibaatadan jira, haddii naaga qaaqaawan, haddii maaragtay niman naagaha dilahaya, dadka isdhibaataynahaya, dadka isdilahaya, oo hadda wax kasta kii wax dila waa lasoo qarxinayaa, tii dhibaatadii jirta waa lasoo qarxinaya, waxaasoo dhan maaragtay banaanka la keenay. Marka waxaan isleeyahay faa'iidadaasa hadda maanta ku haysataan oo dalkii hadduu maanta iska aamusanaan lahaa, TikTok aysan jirinin, waxaan isleeyahay dhibaato badan buu ahaan lahaa. Laakiin TikTok maanta wuxuu faa'iideynayaa wax kastoo xumaana na waa laga bartay, wax kastoo fiicnaanna banaankaa la keenay. Intaasaan isleeyahay. Balse adiga waxaan kaa raba inaan ku weydiiyo, Caliow, wax kaliya oo gabdhaha inay maaragtay ciyaalkii ku mashquuleen oo TikTok inuu horta waxaa sheegtay uu qarash badan yahay telefoonkii. Waxaa sheegtay ilmihii inay ay ku mashquuleen, ayagii ay rabaan telefoonkii rabaan, mid walba telefoonkii uu rabo in loo gado. Waxaa sheegtay in gabadhii haddii xataa ay wax karin jirtay oo iskuul aadin jirtay aysan rabin TikTokii ay ku dhegan tahay Hawsha qaban jirtay.
Oo hawsheeda qaban jirtay. Oo hawshii ay qaban jirtay Maanta aan qabanayn.
Aysan maanta qabanayn. Haa haa Aad iyo
Maanta ma qabanayso. Haddaa dhahdeed jalbaabkan ii dhaq, gabadhii mobile bay ku mashquulsan tahay. Markay imaadaba mobile bay saas u taabanaysaa, saas bay u rogaysaa, kii bay ku mashquulsan tahay.
Maha caruurta yararka ah
Ka dhig gabadhii ama wiilkii ha aado, mobilkii baa lagu mashquulsan yahay. Nin maanta aayad haddaad xanuunsatid kugu akrinayo, kugu tufayo maa jiro.
Hal qur-aan lagugu tufi maayo.
Lagugu tufi maayo. Marka cunugaas ma karaysaa adii marka?
Maya.
Ya.
Maya.
Dhibaatadaasuu leeyahay. Marka cunuga inuu aday amarkaa qaato waay.
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Waxaan ka leexo, waxaan ka leexo, waxaan haddii aad cunuga kusii daysid Haa.
Marka ma waxaad leedahay TikTok uu amar ka qaadanaya? Dadka
TikTok taasoo amarka qaadanaya. Haa, kaasuu amarka qaadanaya, amar kaleba ma raba.
Waa garta. Marka khasaaraan ku jirnaa maadaama telefoonka aad gadaysid, wixiina wax laga baran laga maaragtay aan waxba lagu barin, waxbarashadii ay eber noqotay.
Khasaaro. Cunugani wax ma baranayo.
Cunugiina adigii uusan waxba kaa maqlayn, khasaaray tahay. Laakiin haddana waxaa is leenahay siyaasadii guud oo dalka markii laga hadlayo waxbay taraysaa kii wax dilaa.